Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay bandhigga ganacsiga iyo caafimaadka oo ay ka qayb galeen madax ka tirsan hay'adaha dowladda, qaybaha bulshada iyo ganacsato Soomaaliyeed. Barnaamijkan bandhigga ah waxaa qabtay Somali Business and Health Expo, waana kii ugu weynaa oo noocan ah oo lagu qabto gudaha dalka. Guddoomiyaha Somali Business and Health Expo, Ridwan Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixiyey qabashada barnaamijkan oo 2 maalmood socon doono iyo baahiyaha keenay.
Programka markaa wuxuu noqon doonaa program sanadla ah. Barnaamijkan waxaa qeybka oo partnerskan ka mid ah Rugta Ganacsiga, Wasaaradda Ganacsiga iyo Somali Magazine. Mar kale waa idin mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladdan. Marka inoo furan mas-uuliyiinta, insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad ka faa'iidaystaan.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qayb galay bandhigga ganacsiga iyo caafimaadka ayaa sheegay in ka qaybgalka barnaamijkan uu leeyahay faa'iidooyin badan, maadaama aysan shaqaynin xafiisyadii dowladda ee shaqooyinkan qaban lahaa, iyagoo sheegay inuu horumar ku sameeyo ganacsigooda, iskuna bartaan goobaha ganacsiga iyo bulshada.
Shirkadda qalabka dabdemiska ee Sunfire Protection waxay sanadkan kaga qayb gelaysaa adeegyada gadaal ka muuqda oo ah adeeg dabdemis. Adeegaasna waxaa dabcan loogu talagalay ka hortag dab. Soomaalidu 100% waxaa mar walba ku wacyigelinaa in uu jiro, adduunkana uu ka jiro wax la dhahayo ka hortag dab. Ka hortag dabkana waa faa'iido, ganacsigu faa'iido u yahay, guryuhu faa'iido u yahay, cid kasta. Marka waxaa mar walba ku bogaadinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed dhammaan idinlahaantiin. Waxaan idin leenahay shirkadda waxay idin haysaa adeegyo kala duwan oo dabka looga hortagi karo, sida digniin bixiyaha dabka iyo qalabka manualka ah oo dabka lagu damiyo. Dabka mar walba wuxuu ka bilowdaa goob yar iyo meel yar oo ka bilowdaa. Saa daraaddeed 100% waan idin samaynaynaa wax walbo adeegyada ku saabsan oo dabdemiska ah.
Kambaniga System Technology Service waa kambani ka shaqeeya technology-ga, especially security systemka iyo communicationka. Kambaniga xaruntiisa weyn waxay ku taalaa dalka Ingiriiska ee magaalada London. Wuxuu xarumo ku leeyahay Dubai, Nairobi iyo Muqdisho. Kambaniga waxyaabaha uu qabto waxaa ugu muhiimsan security systemka, sida CCTV camerada, waxyaabaha smart lock systemka, walk through metal detector, waxyaabaha scannerska la dhex maro hoteelada iyo meelaha aadka loo ilaaliyo loogu talagalay. Waxyaabaha qaban waxaa ka mid ah video intercom oo loogu talagalay apartmentiga, qofka isagoo banaanka joogo inuu qofkii kor saarnaa iridda laga furi karo, lagana hadli karo.
Waxaan ahay CEO-ga ama maamulaha warshadda samaynta dawada Yenisom. Maantay farxaday noo ahayd inaan ka soo qayb galno bandhigga Somali Business and Healthy Expo oo ka dhacay magaalada Muqdisho, socon doonana 2 maalmood. Waxaan jecelnahay, insha Allah, inaan productigeenno halkan yaalla aan kusoo bandhigno macaamiisha halkan aan kula kulanno, isbitaalada, dhakhaatiirta, farmashiyaalka oo badan oo halkan ku aragnay, inaan u samayno 20% discount ah. Shirkaddeenna ama warshaddeenna dawaday samaysaa. Dadka dawada sameeya waa dadkan ajnabiga ah oo hadda qayb ka mid oo ay halkan joogaan iyo dhowr qof oo kaleeto, laba qof ilaa laba qof oo kaleeto naga maqan. Waa dad Turki, Hindi, Bakistan, ajnabi dad badan oo isku darsan ah oo expert ah, muddo ka soo shaqaynayay samaynta dawada.
Marka koowaad waxaan mahad ballaaran u celinayaa TV-ga SYL. Marka labaad waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galnay bandhigga Somali Business and Health Expo oo maanta ka bilowday Muqdisho oo kuna egna beri.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, ayaa sheegay in tallaabooyinkan ay muujinayaan inay Soomaaliya ku jirto marxalad soo kabasho ah, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay la yimaadeen hal abuur ganacsi oo dalka horumarkiisa qayb weyn ka qaadan kara.
Sidaad ogtihiin ama aad aragteenna, bilihii lasoo dhaafana baarlamaanku iyo golaha xukuumaddu inta waxay soo ansixiyeen sharciga maalgashiga maalgashayaasha si lagu soo dhaweeyo dalkeenu maalgashayaal caalami ama shirkado waaweyn oo caalamka ka dhisan, si dalkeena u maalgashadaan. Markay maalgashadaanna fursad ay u helaan dhalinteenu ay ugu noqoto shaqo abuur, kobaca dhaqaalahana ay qayb uga noqoto, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.